Daawadayaal, waad salaamantihiin. Halkani waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijka adeega bulshada uu maanta marti inoogu yahay Xuseen. Xuseen, barnaamijka kusoo dhawaaw, na soo gaarsii qofka aad tahay, maadaama hadda ka hor aad dalkan aad maaragtay aad kasoo sii nagala qeyb qaadatay barnaamijyo hore. Soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa caawa fursadda qaaligaa ay siiyey barnaamijka adeega bulshada ee Kalsan TV. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdilqaadir Maxamed Sheekh oo inta badan had iyo jeer nagu soo martiqaada TV-gan oo qeyb weyn ka qaata baraarujinta bulshada, gaar ahaan dalkan UK. Caawa waan dhowahay.
Daawadayaal, waxa aad sidaa la socotaanba, waxaa dalka Ingiriiska iyo caalamkaba ka jira xanuun virusa ee dhaliyey dhibaatooyin iyo muxuu ahaa dhinac walbale, mid caafimaad, mid dhaqaale. Marka maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa saameynta uu ku suubiyey Soomaalida, khaasatan Soomaalida UK degan. Ayaan waxaan rabnaa marka hore, Maxamed Xuseen Maxamed, waxaan kaa codsanaynaa inaad warbixin naga siiso saameynta ay guud uu cudurkan uu keenay iyo waxaad usoo dhaadhacdaa saameynta uu Soomaalida ku suubiyey.
Waad mahadsan tahay, Cabdilqaadir. Aniga horta magacayga waxaa la Injineer Xuseen Maxamed Xasan, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Somali Diaspora ee UK. Waajibaad ballaaran baana naga saaran inaan caawa halkan shacbiga aan update aan siino. Guud ahaan dalka Ingiriiska oo aan ku noolnahay waxaa na soo gaadhay xanuunkan coronavirus, waxaana uu ilaa hadda uu hayaa dad tiradoodu gaadhaysa 2626. Inta u dhimatayna waxa weeyaan 104 qof, sida uu noo caddeeyey prime ministerka dalkan Ingiriiska. Waxaa kale oo jira in dalka Talyaaniga oo aan deriska nahay iyagana ay u dhinteen dad gaadhaya 475, inta la hubiyey inay qabaanna ay gaadhayaan 35,713. Dalka Jarmalka waxaa isagana u qaba 12,327, inta u dhimatayna waxa weyaan 28. Dalka Canada waxaa qaba 605, inta u dhimatayna waa 9. Haddaba guud ahaan international worldwideku waxay caddeeyaan 200,000 in ay xanuunkan qabaan, inta u dhimatayna ay gaadhayaan 8,000. Marka dalka Iiraanna isagana waxa uu qabaan 2,500 baa u dhimatay. Marka arrinta horta diyaargarowga jahliyadda UK ay u diyaargarowday arrintani waxa weeyaan arrin aada aanu la qabno bulshada inteeda kale. Haddaba dhibaatooyinkan oo xanuunkani keenay iyo sidii looga hortegi lahaa waa waajibaad ayna saaran ase jahliyad ahaan inaanu ka qayb qaadano. Marka waxaa ilaa hadda anagu aanu uga diyaar garownay in aanu liisgarayno dadkii elderlyga ahaa ee ku noolaa UK meel kastoy joogaan, in jahliyad ahaan qof walbaaba masaajidkii ku xidhnaa magaciisa geeya, la liiskareeyo, dadkoo dhanna ay iscaawiyaan. Oo messagekan u gudbinayna dadweynuhuna uu yahay in qof walowba qofkii aad og tahay inuu waayeel yahay oo aad taqaano inaad magaciisa qorato, telefonkiisana aad qorato oo aad ka warhayso ilaa inta lagu jiro dadka la leeyahay guryaha ayaanay kasoo bixin. Markaa saddex arrimood ayaa loogu diyaar garoobayaa. Marka ugu horeysa, berito oo ina soo fooda leh waxaa la xidhaya iskuullada oo dhan iyo jaamacadihii hore waa loo xidhay, laakiinse inta harsan beritaa la wada xidhaya. Waxaa kale oo dowladdu ay diyaarisay UK ciidan gaadhaya ilaa iyo 20,000 oo ciidana oo magaalada lagu soo deynayo, waxayna howlgeli doonaan Saturdayga, Sundayga, ood ku arki doontaan suuqa iyagoo dhex socda. Waxaa kale oo iyagana la xidi doonaa this week ood arki doontaan. Maanta waxaa la xidhay 40 station oo ah kuwa tareemadu ay maraan. Waxaa socda kuwii necessaryga ahaa oo qura ah ayaa dowladdu ay ogolaatay inay socdaan, base laakiin waxay ku rajo wen yihiin in la sii yareyn doono, waayo xanuunkani waxa weeyaan xanuun aad iyo aad u ah halis.
Isla markaana si dhib yar loo kala qaadayo oo faafaya. Waad ka dheragsan tihiin qaabka layskaga ilaalinayo. Wuxuu noqonayaa saddex arrimood. Marka ugu horeyso, qofku waa inuu gacmihiisa si wanaagsan u maydhaa amba weyseqaadka badiyaa. Innaga waxaan nahay dad muslimiina, had iyo jeer weyseqaadka sida loo weyse qaato waa taqaanaa, sanka, gacmaha, markaa weliba lagu sii raago gacmaha 20 second la maydho oo kor iyo hoosba laga maydho. Waxaa kale oo iyagana loo baahan yahay inaad qofka uu u jirsano distance in ilaa 6 feet uu u jirsado qofkii markaad la hadlaysid, oo aana hug iyo kiss iyo waxaasoo dhan aad joojiso.
Intaa noo Soomaaliya, adoo raali.
Waxa weeyaan inaad u jirsato in oo aanad gacanta aanad ku dhowaan oo aanad habsin, amba aan special dumarka oo kale markay iska soo horbaxaan way isdhunkadaan, in dhunkashada aydan iskula soo degdegin, aada u jirsataan in masaafo ah aada u jirsataan oo aanan kusoo boodin, special carruurta yar markay kugu soo cararaan na iyagana aad iska ilaaliso oo aad qabato.
Inaad hab siin aadan
Waxaa kaloo iyagana muhiima oo taxadar mudan, mar kasta oo qofku taabto waa inaad gacmahaaga maydha. Mar haddaad xitaa meel soo gasho waa inaad gacmahaaga maydha. Arrinta ugu daran oo community-ga aan jecelnahay inay fahmaan si dhiib ah waxa weeyaan maqaaxyaha Soomaalida in aad loo ilaaliyo hygiene-ta. Waxaa marka qof la serve gareeyo maqaaxida soo galay waa in areadoo dhan la nadiifiya
Yani hygiene-ka ma nadaafadaad ka wadaa?
Nadaafadda iyo meesha uu fadhiistay markii uu qofku wax ku cunay markiiba la hagaajiyaa, oo aanu haddana qofkii aanu hadduu lacag bixiyo xitaa lacagtii qofku gloves xidhan yahay maqaaxida hayay, qofka kalena xitaa markiiba uu falaxalkii iyo wixii oo dhan diyaar u wada yihiin, oo la ilaaliyaa weelkii wax ku cunay. Ilan hudheelkii lama xidhi karo ise, laakiinse waa in aad iyo aad looga taxadira. Waxaa dhici doonta in McDonaldka xitaa laftiisa la xidi doono oo daaqadda wax laga siin doono dadka. Marka inagana waxaa loo baahan yahay inaad diyaar garow ballaaran aad samaysaan oo ah nadaafadda kow iyo adeega bulshada aad siinaysaan. Caqabooyinka kale ilaa hadda naga soo
Wax yaran kaa dhex gala marka. Maadaama hadda aadna siisay sida looga taxadiri karo, waxaan rabnaa saameynta uu dhaliyey inaad aadna siiso, ilaa magaaladii way kala xiran tahay. Waxaad tiri Khamiista Jimcada wiiga soo socda waa la xiri. Waxaa jira iskoolaadka caruurta haddii ay ka joogaan guriga ay joogaan in waalidkii shaqada aadi lahaa isna inuu shaqada ka joogo. Waxaa jirta dad badan oo ka ganacsan lahaa ganacsigoodii inay ganacsiga waayaan. Waxaa jirta waxyaalo fara badana la xiriira, saameyn fara badana ka dhalanaysa. Marka dadka arrimahaasi ka walwalsan raadinayo saameyntaasi wax xala oo tusaale ahaan dhinaca caafimaadka oo kale qofkas ka shakiya, waxaa dhici karta inuu isbitaalkii tegin, uu ka baqo inuu isbitaalka ka qaadi karo xataa inuu haduu tago. Idinku marka maxaad qof dadkaas aad maaragtay aad kula maxaad siinaysaan service ah?
Marka ugu horeysa, sida dowladdu ay caddaysay, hay'adihii dowladda amba city counciloradii oo dhan way wada xidhan yihiin. Adeegii bulshada ay u fulinayeen waxay ku shaqeynayaan xafiisyada dhexdooda iyo guryahooda. Marka qof banaanka uga imanayo qaabilayaan ma jirayo qaarkood. Annagase laakiin xafiiska aan ka howlgalo oo anu aan joogo waxaan sameynaynaa telefon heegana baa jira oo dadku ay soo wici karaan wixii ay u baahan yihiin. Waa kana halkaa ku qoran kaarkayga oo waxa weeya 07392090606. Caadi buu soo wici karaa qofku.
Okay, isagoo raalle adoo Adoo raalliya Soomaaliya haddana.
Habeen iyo maalin waa soo wici karaa. Af Soomaali aan u sheego, waxa weeyaan 7392090 606. Intaa waa soo wici kartaan.
Yaa soo wici kara marka dad
Dadka vulnerable-ka ah, special dumarka uurka leh, dadka maxaan ku idhahdaa jahliyadda u baahan information in la siiyo, ee u baahan in xitaa in fact kuwa raashinku ka go'ay, marka qaabka ay ula xiriirayaan baan advice ka siinayna by phone. Kaas waan ugu deeqanaa. Waxaa kale oo aan dadka aan u sheegaynaa in ay la xiriiraan Citizen Advice Bureau, isaguna waa furan yahay, telefoonadiisana way garaaci karaan. Oo kaasi micnaheedu ay tahay waxaa jirta ardayda guryaha amba caruuraha marka laga joojiyay iskuullada qaar waxaa jiray raashin la siin jiray.
Oo iskuulka uu siin jiray. Marka waxay la xiriiri karaan iskuulkii ilmahaasi uu ku qornaa. Marka waxay siinayaan voucher bay siinayaan uu qofku cunto uu ku raagsan doono.
Muxuu yahay voucherka cuntada?
Voucherkaasi waxa weeyaan haddii aanu cunta guriga oolin ayaa waxaa la siinaya food bank, like inay qofku ay voucher iyagoo sitaan ay meelaha adeega ka raadsanayaan amba meeshii ay ku qoran tahay.
Yacni Ticket uu markaa cunto kusoo bedelan karo.
Oo cunto kusoo bedelan karo.
Xagee markaa u tegi? Ma dukaamada caadiga, Asda, Tesco, Sainsbury, mise meelo qaas
Haddii uu Hounslow ku nool yahay, wuxuu iman karaa xafiiska Ilays oo kale, voucherka way bixinaysaa, way siin karaan. Haddii uu jahliyadda uu yahayna, jahliyadda waxaan ka codsanaynaa community kasta inuu councilkooda la xiriiro oo uu ka soo qaato voucherada food bank ee dadka loogu talagalay inay ku hayaan xafiisyada si ay dadka u siiyaan.
Mahadsanid. Markaa kadib xagee ayuu la aadi oo kusoo qaadan?
Wuxuu la aadayaa Stoorada ama warehouseka ku qoran voucherkaasi. Mid walba waxaa ku qoran number oo la leeyahay halkaa ka aad.
Yani Dukaamada caankaa la yaqaano waxaa ka mid ah Sainsbury iyo Asda iyo Tesco.
La aad.
Ma la tegi karaa kuwa?
May wuxuu la aadi may Wuxuu la aadi karaa food banka, meesha la yidhahdo food banka, cuntada dadka laga Ali Beerlulan.
Qaalib la yiraahdo, iyadana rabta inay halka kasoo sii dayso, ay kasoo gudbiso adeega ay u qabato ee bulshada iyo nooca uu kala yahay. Soo dhawaa walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Anigoo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Qaali Beerlulo. Horta runtii waxaan aad u ammaanayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, milkiilaha iyo wariyaasha oo dhan, hawsha wanaagsan ee aad caawa u fadhisaan oo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Mar koowaad iyo mar labaad, waa mar labaad iyo mar koowaad waa ka mahad celinaya. Marka xigta, walaalayaal, waad ogtihiin wadanka ama caalamka oo dhan waxaa ka socdo coronavirusa ka socdo runtii oo dhameeyey ummadihii adduunka oo dhan.
Adaa mudan.
Runtii annaga ka Soomaali ahaan, maadaama aannahay Somali Diaspora Network oon aniga khaasatan ahay gudoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed UK, caawana oo ka fadhiya TV-ga Kalsan TV gudoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Xuseen Maxamed Xasan. Runtii annaga jaaliyadda Soomaaliyeed baana had iyo jeer waxaan u taagannahay kuna shaqaynaa dareenka shacabka. Dhibaato kastoo timaadana inaan ummadda ka wacyigelino ayaan u taagannahay. Runtii shacabka Soomaaliyeed oo caawa shanta qaarad oo adduunka naga maqlaayo ayaa waxaan rabnaa TV-gan caalamiga Kalsanna ka wacyigelino. Runtii waxa waaye shacabka Soomaaliyeed nadaafadan oo laleeyahay gacmaha la dhaqdo oo macnaha nadaafadan lagu dadaalo laleeyahay, annaga culture ahaan u haysanaa. Annaga sideeda waxaan nahay dad muslimiina, dad cuntada markay cunaan gacmaha dhaqdaan nahay, dad markay hawl kasta qabtaan gacmahooda isnadaafiyaan nahay. Laakiin coronavirus si faastilou ku socdaa. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu wacyigelino inay iska jiraan meelaha la isugu imaanayo oo shacabka ay isugu imaanayaan, inay ummadda Soomaaliyeed ka soo jignaadaan mar alla markay basaska ay raacayaan, ilaha ay qabsanayaan, kuraasta ay qabsanayaan, meelaha ay raacayaan, in ay runtii gacmahooda guriga markay tagaan inay iska nadiifiyaan.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaad u guda gashaa warbixintaa kadib, waxaad u guda gashaa adeega aada markaa u qabataan oo telefoonkii waxaana siiyey Xuseen aana siiyey lambarkaa dadka soo waca. Muxuu yahay adeega aad u qabanaysaan?
Annaga adeegan u qabanayna waxay tahay dadka na soo waco inaan meel walba ka caawino. Soomaaliya Diaspora Network haddaan nahay, dadka xanuunsan oo kale inaan macnaha meel alla meeshii Soomaalidu oo familka xanuunsan, hadda familo badan oo xanuunsan ayaan laba meel ku aan akhbaartooda ku helnay, waan ugu tagnay. Sababto ah marka si dadban aan ugu tagaynaa sida aan lambaradaas aan dhakhaatiirta ama aan ula wadaagno oon xanuunkooda aan u sheegno dadka markaasoo kale dariska ana inaynan saameynin oon ka ilaalino, laakiin isla markaasna adeegyada u baahan yihiin oo kale inaan usoo adeegyada u baahan yihiin oo kale annaga inaan usoo samayno, aan guriga hortiisa aan u dhigno, sababtaa laysma daaqili karo. Cudurkan waa cudur halis ah oo si faasti ah ku socda waaye. Marka annaga waxa waaye lambaradeena meel kasta waan dhignay, meel alla meeshii gurmad ka jiro inaan ciidanka booliska kala shaqayno, inaan wasaaradda caafimaadka aan kala shaqayno, in Soomaalida meel alla meeshii oo dhibkaan uu yaallo inaan.
Sax.
Qaadanaan diyaar u nahay. Taasa qaybta boliiska way haystaan, contactigeena way haystaan, caafimaadka wasaaradda caafimaadka way haystaan, TB-yada waa dhignay.
Okay.
Marka wax badan aan u haynaa shacabka Soomaaliyeed.
Okay, waa mahadsan tahay. Aakhirkii haddii waayeel ama hooyo ama aabbo Soomaaliyeed oo waayeela u baahan caawinaad, sida hadda dukaamadoo kale ka muuqda, raashinkii waa laga dhameeyey, ma dhici kartaa inaa idinku aada maaragtay u soo adeegtaan?
Haa, waa u samaynaynaa. Haddaba waan samaynay, haddaba waan samaynay oo macnaha inaan u soo adeegno ayaan waxaan u aan wacno ayaan iridka u dhigaynaa. Iridka markaan u dhigno, qofkaasu asagaa qaadanayo.
Maasha Allah.
Shacabka Soomaaliyeedna waa ogtihiin, aad baan ugu faraxsanaa TV-ga Kalsan horumarka iyo arrimaha bulshada soogu shaqeynaya, waa nagu ammaanaya.
Waa maasha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed waxa waaye mar alla markii ay dhibaato dhacdo, jaaliyadda iyo la soo xiriyaan muhiim u tahay. Annagu waxaan jaaliyad ahaan u taagannahay inaan macnaha meel alla meel waa la adeegyadaa la dhamaystay, wax walbaa la dhamaystay. Annaga waxa waaye waxaan la xiriirnay xataa warhawsyaalaan la xiriirnay oo waxyaabaha oo arrimo degdega khasaarta haday yimaadaan xataa aan adeeg ka heli karno.
Waa mahadsan tahay.
Marka saasay tahay, dadku shacabka Soomaaliyeed ha isdejiyaano, guryahooda ha ku jiraano.
Maasha Allah, maasha Allah,
Taasaan ugu baaqaya cid walbo xaalad cunto la'aan oo ku timaadana jaaliyadda ha la soo xiriirta.
waa ku mahadsan tahay walaal,
Annaga waa ka caawinaynaa, waa ka caawinaynaa, waa u dhigaynaa, waa u geynaynaa.
aadaad maasha Allah, waa loo baahaya adeega noocaasa, waad ku mahadsan tahay. Mar kale telefoonka noogu soo celi. Adna waad mahadsan tahay walaal, waa aadaad u mahadsan tahay. Lambarka
Aad aadaan idinku mahadcelinayaa.
Okay, waayo waxa qofkii u baahan Qaali inuu la xiriiro.
Kalsan TV-na waxaan leeyahay ha noolaato, hata hataa gasho. Runtii waxa waaye shacabka Soomaaliyeed hawshay u haysane wax qarsoomaya ma aha, waa qorrax soo baxda, shacbadan looma dhigi karo. Waan salaamaya guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, siqaasaan u salaamaya.
Waay, waad mahadsan tahay.
Wabilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waay, wacalaykum salaam, mahadsanid.
waa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu dhexda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada aad kala socotaan Kalsan TV. Waa anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Waxaa barnaamijka maanta ila wadaagaya Xuseen oo halka geeskayga bidixdaa fadhiya. Waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin uu naga siiyey viruska coronavirus iyo saameyntii markaa uu dhaliyey. Haddana waxaa qadka ku jirtay Qaali, guddoomiyaha ururkan
Guddoomiyihii jaaliyadda Somali Diaspora,
ayaa Qaali Soomaali, Qaali Beerulo ayaa qadka ku jirtay sidaad maqlayseen.
Qaali Berlula.
Lambarka adoo ku bilaabayo mar kale noogu soo celi. Waxaa markaa aada warbixin naga siisaa caruurtii waxaa la yiri guryaha joogaan, waalidiintiina shaqaday aadi lahaayeen oo ma aadi karaan, caruurtii guriga inay ku hayaan noqonaysaa. Dowladdiina waxay tiri dadka waa taakulaynaynaa oo waxaan siinaynaa, maadaama shaqadii ay ka joogeen waxbaan siinaynaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira oo aanan fasiix ahayn oo isku qasan. Dadkaasoo kale xaggee maaragtay ay wax ka heli karaan?
Okay, horta qofki dowladdu waxaa ugu talagashay hay'ad la yidhaha hay'adda samafalka, inaad taqaanin mooyaane, la yidhaha dadka Soomaalidu u yaqaanaan caydha. Horta qofku wixii uu hadduu shaqaale ahaa, dowladdiisii ama meeshii hay'addii u shaqaynayay ayaa lacagtiisii lagama goynayo. Waxa weeyaan wixii uu qaaday, hadduu universal credit qaadanaya, universal creditkiisii buu ahaanayaa. Haddii uu matalan uu qaadanayay shaqo kale uu ku jiro laga yidhi dowladdu ay lahayd guriga fadhina, lacagtiisii lagama goynayo. Hadduu neersan ahaana gurigiisii ayuu joogaya oo lacagtiisi waa u soconaysaa. Marka wax ilaa hadda muddada la cayimay uu qofku ku soo noqon karo lama sheegin ilaa hadda. Caruurta waxaa la fasaxayaa beritoole. Berito marka la fasaxo ilaa waqtigay soo noqonayaan lama sheegin.
Oo sanadda gaarsana.
Aniguna ilaa samarka gaadho lama garan karo. Ilaa hadda cid odhan karta intaasay ku egtay ma jirto ise, laakiin dowladdu wax walba diyaar bay ula tahay. Waxaa keliya oo booliisku hadda na soo faray oo na soo gaadhay maanta in aanay dadku albaabadooda furin oo dad iyagu iska dhigaya inay yihiin howlwadeenno fariska la socda oo dadka caawinaya oo ay guryaha dadka ku gargaraacaya. Marka dadka caynkaasoo kale booliisku wuxuu na faray inaana albaabada laga furin, Oo in la iswada gaarsiiyo oo qof aanad garanayn inaanad albaabka ka furin. Only haddii qofku u baahdo wuxuu wici karaa waa NHS-ta. NHS-tuna waxaa reasonka qurahay u wacayaan oo guriga u iman karaa markay oxygenta kuu sidaan oo qofka lagu rakibayo.
Oo wasaaradda caafimaadka.
Ha, waayo xanuunkan wuxuu maraya saddex process. Waxa weeyaan sanka oo qofku uu duufayo, midna waa marka cunaha uu xanuuno, midna waa markuu sambabada u gudbo. Sambabada markuu u gudbo qofku ma neefsan karayo. Markaa aanu neefsan karayn weeye marka ay NHS-tu imanayaan oo ambalaasku imanayo amba qof oxygen keenaya uu afka ugu xidhayo. Marka markaas amba qofkii cusbitaalka la geynayo.
Okay, waxaa jirta xal u baahan dukaamadii waxaa laga dhameeyey wixii gacmaha lagu dhaqaayo, alcoholadii, khaasatan viruska qofku kaga hortegi karaan hadduu ahaan lahaa cream ama wax uu ku buufiyo gacmaha. Maxaa taasi aad dadka kula talinaysa? Xaggee ka reeb ma pharmacy?
Taasi runtii way jiraan, laakiin lama dhammaynin, laakiin waxaa loo sameeyaa limit. Waxa weeye qofka hadduu alaabo badan qaadanayo guri wada geysta hal wixii dukaanka yaalay oo dhan. Marka dukaamadu waxay soo saareen sharci ah in qofku xaq u leeyahay saddex xaboo qura in laga iibiyo. Marka waa la limit baa loo sameeyey. Marka waxaa la yidhi qofku calaa shaksi intaas buu awoodi karaa inuu iibsado. Iminka for example haddaad baasta iibsanaysid, markuu iskaan gareeyo shan xabadooda baasta ah, ta lixaad iskaankaa diidaya. Marka ha.
Baastada maaha, wixii gacmaha lagu nadiifinayo wasaqda jeermiska dilaysa magaaladii waa laga waayey.
Marka ha marka kaas
Maxaa xala oo aad dadka kula talinaysaa?
waa la keenayaa, way yaalaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad salaada hore ku kalahdaan dukaamada. Marka oo inta subaxa hore timaadaa way helaan. Marka qaar badan waan soo Asda iyo Sainsbury iyo dukaamada qaarkood way hayaan, laakiin waxay sameeyeen waxaa laga iibinayaa only in limit ah oo qaar ka laga dhameeyay waa saddex dukaan kaliya, waa Lidlka iyo Icelandka. Inta kale way hayaan, way yareeyeen.
Okay, saameynta ka dhalatay xanuunkan maxaad ku daraysaa? Oo magaaladii waa tareenadii waa la yareeyey, socodkii dadka wuu yaraaday, shaqooyinkii waa laga joogay, booliskii waxaa ku soo kordhay ciidamadii. Maxaa kaloo magaalada markaa ku soo kordhay oo saameyna oo cudurkaa uu saameeyey?
Waxaa ku soo kordhay waxaa ku soo kordhay ase jahliyad ahaan waxa aan dadweynaha ku buurinaynaa inay sameeyaan. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu dhiso difaaca jirkiisa sidii uu jirkiisa uga hortegi lahaa. Marka arrimahaasi waxay noqonaysaa saddex arrimood inuu sameeyo. Marka ugu horeyso qofku inuu niyaddiisa ka dhaadhiciyo inuu xanuunkan uu ka bixi karo oo isagu uu Ilaahay ka qaadi karo, inuu niyaddiisa geliyo. Second, waxaa loo baahan yahay inuu qofku sameeyo inuu is eego oo uu ogaado inuu u baahan yahay fitamiino, fitamiinadaasi oo kale ah vitamin A, B, D, C, intaa inuu haysto oo uuna ka qaato. Waayo raashinka Soomaalidu ay cunaan aad bay ugu yar yihiin. Raashin only seertana ayay cunaan, bariis iyo baasto. Marka waxaa loo baahan yahay khudrad badan oo kala nooc nooca inuu qofku cuno si jirkiisa uu resistance u yeesho, uu iskaga celiyo amba iska caabiyo cudurka, especially dadka waaweyn. Caruurta yaryar waxaan hubnaa in iyagu ay jirkoodu iska difaaci karaan. Isla kuwa aad aan uga warwarsanahay waxa waa dadka vulnerable-ka ah iyo dadka xanuunada kala qaba sida diabetiska oo kale, in ay aad uga taxadiraan oo ay jirkooda ay u dhisaan.
Okay.
Fitamiinada aan soo sheegayna waxay ku jiraan internetka ayaad ka helaysaan. Marka qof walooba vitamin A waxaa laga helay internetkaad ka helaysaan, vitamin B waxaa laga helay internetkaad ka helaysaan, vitamin D special haddaan af Soomaaliya idinku sheego si wanaagsan, waxaa aada u badsataan instead hilib aad raadsan lahaydeen, waxaad aada u barsataan kalluunka. Kalluunka aad buu qeyb weyn uga qaadanayaa oo Soomaalida uu aada ugu yar yahay maaragtay vitamin D-ga. Marka waxaad ka helaysaan kalluunka.
Okay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan dhexdeeda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada aynu maanta kaga hadlayno xanuunka viruskan, muxuu ahaa, isheeg, coronavirus. Waxaa gabagabadii waxaan rabi lahayn inaad noo sheegto, waxaad tiri dadka waayeelka waan caawinaynaa, na soo waca. Yaa kaloo idin soo wici karaa? Adeegyada aad haysaan oo maxaa ka mid ah oo dadka ay ku talageli karaan oo halka aad ka sheegi kartaa qeybaha kala duwan ee adeegyada aad haysaan Oo dadka markaa aada soo wici karaa aad siin kartaa?
Marka ugu horeysa horta waxa aan ku buurinaynaa dadku in ay iyagu iskood faamiliyadu ay isku caawiyo, qof walbaaba ehelkiisii uu ka war doono oo la joojiyo waxaan la idhaha qaraabo goyska. Dadkii ehelka qof walba uu ahaa in uu waco oo ku yidhaahdo subax walba sidee tihiin, telefoonadu caadi bay u furan yihiin, oo uu ka warhayo qof walbaaba oo qofkii uu yaqaanay, especially dadka waaweyn. The second, waxaa kaloo loo baahan yahay oo aan dadka had iyo jeer aan ku wacyigelinaa in laysku daweeyo dawooyinkii caadiga ahaa ee isku daweyn jireen dadkii asxaabaha ahaa, ambiyadii, oo ay ka mid yihiin xabaasuuda, ay ka mid yihiin gingerka, ay ka mid yihiin honeyga, ay ka mid yihiin waxaa shan lagu yidhahdo huruudda. Waxyaabahaasi oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen inay yihiin dawada quraha ee xanuunkan imika loo hayo, oo aad marka la eego garlicga oo kale iyo timirta, waxyaabahaasi oo dhan laysla wada gartay in ay uu xanuunkan ay ka difaaci karo. Waxaa kale oo iyadana la caddeeyey in dhulka kulaylaha ah aanu xanuunkan ku noolaan karin, tahay uun meelaha qaboobaha ah uu ku sii nagaan karo. Marka haddaba ka hortagiisa iyo waxa weeyaan waa in nala nadaafadiya, isla markaana haddii aad cusbitaalada aan la tegin oo dadku aanay soo booqan qof cusbitaalka jiifa oo ay gurigooda joogaan. Haddii matalan GP-yada aan la tegin oo GP-ga iyagana lagula hadlo telefoon, waayo GP-ga haddaad tagtid xanuunka soo qaado waa yar dhibaato. Marka qof walbana mar walba ood guriga soo gashan waa inuu falaxashaa, mar kasta ood guriga ka baxaysa ood meel kala tagtana intaan meesha kala tegin haddana aad falaxalataa. Marka mar walba waa inaad falaxalkaagu u noqdo siyaado.
Taasi waa talada aad siinayso ka hortagga iyo siday isku caawini karaan. Marka barnaamijka gabagabadiisaan joognaa, adoo soo koobayo, waxaad ku soo khatintaa dadka hadda ku daawanayo, yani maxaa maaragtay oo ay hadday soo wacaan aada maaragtay?
Marka ugu horeysa oo aadna soo aadna
Haddaad halka mar kale codka maaragtay lambarka noogu soo celi marka.
hadda qof Qof allo qofkii u baahan inuu arrintan aan talo ka siino, waxaan jeclahay inuu iga soo waco teleefonkayga oo ah aan had iyo jeer joogno, amba haddaan anigu idinka qaban waayo dad kale idinka qabanaya, 07392090606. Aan ku mar kale Af Soomaali ku sheego, waxa weeyaan 030073920900606 oo soo garaaci kartaan. Waxaa kale oo aad sheegi aan sheegi karnaa haddii uu u baahan yahay qofka in aanu referral siino amba meel kale aan ugu gudbino na, waraaqihii iyo foomamkii iyo wixii lagu gudbinayna waan u diyaarinay. Waxa kale oo lagama maarmaan ah in aad had iyo jeer heegan aad la gashaan communitygana aad caawisaan. Midda ugu muhiimsan oon doonaya in aada looga taxadiro xagga jahliyad ahaan waxa weeyaan dadka meydadka maydha ayaan si gaara halkan ugala dardaarmaynaa. Waxaan leenahay marka aad meydka maydhaysaan, NHS waxay ugu talagashay drace la xidho oo qofka meydka maydhaya uu xidho. Waxaan ka codsaynaa draceka inaad weydiisataan qolada NHS-ka, isla markaana aad markaa aad maydhaan aad jidhkiinoo dhan wada maydhaan ood iswada daahirisaan oo si aydan qof kale u taaban. Aadna meesha aad meydka ku maydhaan ay intaanad ka bixin aad meeshaa aad ku maydhataan si isla markaana aanad masaajidka gelin adiga oo aan maydhan.
Okay.
Marka taas waan ku buurinayaa. Waxaan kaloo idinku buurinayaa in odayaasha waayeelka oo qof walbaaba masaajidka ku xidhan inuu magacyaashooda liiskareeyo, uu subaxdii waco ku yidhaahdo ma barideen, si uu u ogaado inuu qofka kale caafimaadkiisa inuu nool yahay iyo inuu dhintay.
Intaan ka bixin, qofkii turjubaan u baahda maxaa ka yeelaysaan markaad ku xireysaan xafiisyada kale? Haddii uu turjubaan u baahan yahay, maxaa ka yeelaysaan?
Arrintaasi NHS waa uga diyaar. Waxa weeyaan qof kasta oo xanuunsanaya waxa u diyaarsatay dadkii turjubaanada u ahaa. Marka languageka ay doonayaan bay weydiinayaan markay la hadlayaan NHS ka oranayaan waxaan u baahanay turjubaan. Haddii xafiiska iyaga nala soo xidhiidhaan aanu kuwan ka caawinayna.
Okay, marka intaasaan barnaamijkan ku soo gabagabayneynaa. Daawadayaal, halkani waa Kalsan TV iyo barnaamijkii adeega bulshada aynu ku soo qaadanay jaaliyadda Ilays adeega ay bixiso uu maanta halkan uu warbixin naga siinayay Xuseen Maxamed.
Cabdulqaadir, maanta Ilays may bixin, waxaa bixinaya Somali diaspora ayaa bixinaysa.
Anigu ma dhihi karo Somali diaspora, adaga afkaaga inaad ku tiraahdo ma aha.
Somali diaspora adigu ka mid tahay ayaa bixinayay.
Insha Allah.
Marka waxaan jecelnahay in dadweynahoo dhanna ay jaaliyadda la shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaya sida fiican aad indhaha iyo dhegaha noo ammaanaysiiseen caawa. Waxaan si gaara uga mahad celinaya TV-ga Kalsan oo isagoo habeen iyo maalin heegan u ah wacyigelinta bulshada, oo aanu sanadkan aanu ku magacaabi doono TV-gii sanadkan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Halkaasi waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijka adeega bulshada.